Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Waxaa gacanta isla galay ciidankii Jabuuti iyo sidoo kale kuwa Somaliland, waxaana cirka sii galaysa xaaladda galbeedka Somaliland. Waxaa lagu eedeynayaa Somaliland in aysan dooneynin inay garab siiso beesha Ciise, dhinaca kalena waxay walaac ka qabtaa dhanka Jabuuti. Ciidan gurmad ahaa oo dhanka City ka yimid waxay gudaha u galeen galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac. Wararkii ugu dambeeyay, ciidanka militariga Somaliland oo gudaha u galay magaaladaasi iyaguna, islamarkaana hadda amar buuxa lagu siiyey inay sii dhaqaaqaan si dhul ballaaran ay usii jaraan inta qorax soo jeedo. Wararkii ugu dambeeyay galbeedka Somaliland, waxyaabaha ka taagan Gadabursi oo dacwo ka ah ciidanka Somaliland, sidoo kalena sheegay sharciga gacantooda inay ku kasban dooneen. Muuqaalkan kusoo koobi doonaa, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa qasan xaaladda galbeedka Somaliland, waxaana hadda Somaliland ay ku jirtaa laba kala daran midkood. Mar waxay doonayaan in ay markaasi gacan bira ku qabtaan maleeshiyaadka dhanka beesha Ciise oo ay ku eedeynayaan inay gaboodfalo fara badan geysanayaan, sidoo kalena ay abaabulayaan xubno ka mid ah maleeshiyaadkooda, oo xataa la helay muuqaalo muujinaya ciidan gurmad ah oo dhanka City ka yimid, waa dowlad deegaanka Soomaalida ah, kuwaas oo galbeedka Somaliland soo galay, islamarkaana gacan siinaya ama gacan siinaya ciidanka beesha Ciise oo hadda dagaal kula jiro, dhinacna Gadabursi kala dagaalamaya, dhinacna Somaliland kala dagaalamaya. Sidoo kale Somaliland waxay doonaysaa Jabuuti in la dagaalanto oo halkaasi xiisad ay qayb kasii abuurto, laakiin uma suurtagelayso dhinacna inay kala dagaalanto beesha Ciise, dhinacna Jabuuti ay kala dagaalanto. Waxay aaminsan yihiin in Jabuuti ay garab siinayso beesha Ciise, marka horena ay tahay in beesha Ciisena la dagaalamo, sidoo kalena lala dagaalamo dhanka markaasi Jabuuti. Qodobka saddexaadna waxa weeye inay garab siiyaan dhanka beesha Gadabursi, laakiin Gadabursi iyagu waa dacwo, lagamana yaabo in ay garab siiso Somaliland islamarkaana ay duulaan ku qaadaan dhanka beesha Ciise, oo iyaga ayaab ah cidda diidan Somaliland. Xaaladaasi saddex wajiilaha ah ayay Somaliland wajahaysaa, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha, horta waxaan leeyahay gobolka dalxiis baad u timaadaa, ay shaqa amni uma timaadid. Maalin dhaweyd waxaad tegtay Heemaal iyo Fiqaadan ood ka khudbadaysay. Khudbadaadaa wax dhaafsanaana ma jirin. Waxaa kalood ka khudbadaysay meesha ladhaa Jiri. Khudbadaadaa wax dhaafsanaa hadal, yani there is no implementation plan. Qofka waxaa lagu yaqaanaa implementation plan baa dunyada lagu shaqeeyaa. Haddaanay shaqo habfulineed haddaanay lahayn oo wax la qabanayaa haddaanu jirin, hadal hadal badani bay Soomaalidu tidhahdaa, hadal badani haan ma buuxsho. Ceebtii ugu weyneyd waa tii ku dhacday in dad dhaawaca uu guddoomiyey ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil uu yidhi anaa dibadda u diraya oo ka wakiilo qaranka. Marka la leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka ayaa dad dhaawaca dibadda u diray, su-aasha aad isweydiinaysaa waxa weeye: dalku miyaanu saddex qaybood kala ahayn? Miyaanay dawladdu qayb fulinaya, qayb baarlamaana kala ahayn? War baarlamaankaa ka shaqeeya daryeelka caafimaadka iyo dadka laga war haynayo, mise shaqadii wasaaradda caafimaadka ahayd? Halkaa waxaa iga soo baxday in adeega wasaaradda caafimaadka inuu Cali shaqadii ka qaatay oo iyagu shaqadii garan waayeen. Guddidaa waxaan doonaynay warbixin iyo wax badan inaan la wadaagno, tabashadeenna inay qaadaan oy madaxweynaha qaranka isagaa u sarreeya horgeeyaan. Maalintii baa noogu dambeysay. Inkastoo maqlayo madaxweyne ku-xigeenkaa lasoo diray, haddana dee officially meel lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenku qaranka wakiil ka yahay maynaan arag. Dowladnimadu marka la dhaliilayo maanta Boorama waxa muuqataa dhammaan waxa lagu dhaliilayo dhani waa wax iyadu isku horseeday, wax lagu qasbay ma jiro. Dadku tabashay leeyihiin, lagama jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa anigoo Maxamuud Ismaaciila. Waxaan saaka halkan u soo fadhiistay inaan ka hadlo laba qodob oo waaqaca maanta taagana. Waa ta koowaade, halkan maanta waxaan ka diraynaa tacsi labada marxuum ee gacanta ka xaq darani ku dishay degmada Saylac, meesha la idhaha Indhabiraale, oo maalmo badan ka hor laga soo afduubay Looyacaddo, iyagoo aan waxba galabsan la yidhi shaqaan idiin haynaa, ee la shirqoolay ee lagu dilay, meydkoodii laga helay Indhabiraale, Saylac lagu aasaya saaka.
Allah u naxariisto. Waxaan leenahay samir iyo iimaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka dhasheen. Waa arrin aan la mahadin, waa arrin ku cusub geyiga, waa arrin aan lala xidhiidhin karin dagaalka ka socda ama dagaaladii ka dhacay Heemaal, in dad shacaba oo shaqo u jooga deegaan inta la afduubo in la dilo. Ciise, beesha Ciise oo reer Mucoydaya, arrintaasi waxay ku tahay nabur, waxay ku tahay dhaqan foolxun, waxay ku tahay colaadii oo ay sii ballaadhinayaan oo ay ku fidinayaan meelo aanay gaadhsiisnayn. Waxaan leeyahay arrintaasi looma baahnayn, laakiinse de waa dhacdo xaggiina ka timiday. Dadka masaakiinta iyo dadka shaqaysanaya iyo dadka isdhex socda iyo dadka walaalaha ee isdhex socda een colaadu war u hayn in la gaadhsiiye maaha. Qodobka labaad, dalka waxaa ka jirtaa dawlad, haddana deegaamadii nabadda ahaa oo Saylac iyo Indhabiraale oo aad arkaysaan inta ay isku jirto ayaa dad inta laga soo afduubo lagu dilayaa Indhabiraale. Ciidan wuxuu fadhiyaa Caashacaddo, ciidan kale Saylac buu joogaa, Lowyacaddo ciidan baa jooga. Su-aashu waxa weeyi, dawladdu intaasoo cisho maxay u keeni weyday ama uga howlgeli weyday ee intaasoo ciidan tallaabo u qaadi waayey? Dowladnimadeenna su-aalo badan baa dul hoganaya, dhaliilo amni baa ka mid a. Dad inta la afduubo, wiil hore oo dirawal ahaaba laga soo afduubay Lowyacaddo. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oon maalin horena sheegay ninkaasi, oon anu ku sheegay inuu faashil yahay xagga shaqada amniga, maantana waan ku celinaa. War maalintii hore markii dirawalka laga soo afduubay ninkii Guuleed Lowyacaddo, ee inta aad socotay aad tidhi dirawalkii iyo gaadhigiiba waa kan, ee aana tallaabo ka qaadin falkii dhacay iyo ciddii riday, maalintaasaa dowladnimada fashilisay. Tan maanta socotana dhiirigelin baad u ahayd, waayo dawlad waxaa lagu yaqaanaa inay la xisaabtanto cid kasta oo dembiilaha. Haddii dembiilihii laga gagabado ama la dhowro ama lagu dhici waayo, fal dembiyeedku ma dhammaado meeluu joogaba. Wasiirka arrimaha gudaha horta waxaan leeyahay gobolka dalxiis baad u timaadaa, ay shaqa amnigu ma timaadid. Maalin dhaweyd waxaad tegtay Heemaal iyo Fiqaadan ood ka khudbadaysay, khudbadaadaa wax dhaafsanaana ma jirin. Waxaa kalood ka khudbadaysay meesha ladhaa Jiri, khudbadaadaa wax dhaafsanaa hadal, yani there is no implementation plan. Qofka waxaa lagu yaqaanaa implementation plan baa dunyada lagu shaqeeyaa. Haddaanay shaqo habfulineed haddaanay lahayn oo wax la qabanayaa haddaanu jirin, hadal hadal badani bay Soomaalidu tidhahdaa, hadal badani haan ma buuxsho. Hadday dawladdu hadasho oy hadasho oy khudbadayso oy wax kasta ku hadasho oo aanay ficil lahayn, waxba kama jiraan. Dowladnimada la sheegayana waa amni. Amniga haddii la xajin waayana, dowladnimada adaa faraha ka qaaday, hadhow tolo cid baa hayeersan. Waxaynu ognahay wax badan oo dayacan, wax badan oo isdhex socda, wax badan oo gobolka ka jira oo u baahan wax ka qabad. Waxaad arkaysaa magaaladii Boorama oo shalay uu yimid, haddana wasiirku tacsi buu keenay. Tacsida waa loo baahnaa, dadkii dhintay in xaqal tacsi la siiyo waalidiintii iyo qoysaskii waa loo baahnaa, laakiin talo intaa dhaafsanayd iyo wax intaa ka dambeeyeyba ma jirin. Bara saabka Cabdirashiid Xasan Mataan waxaan arkaya inuu dadaalayo, laakiin shaqada gobolka inuu keli ku yahay baa muuqata. Ninkaa Cabdirashiid Xasan Mataan dee wuu hadlayaa, maalin walbay wax soo baxaan. Dowladnimaduna waa in dadka loo jawaabo oo lala hadlo. Shaqadiisii ninkaasi u wataa, Laakiin dowladnimo ninkaa dhaafsan ama ka hooseysaa ma jirto oo gobolkii nooga muuqata. Shalay wasiirka yimide tacsida bixiyey miyuu ka hadlay dadkii dhaawac halkii kala joogaan? Iyaga xisaabta muxuu kaga darsaday? Ceebtii ugu weyneyd waa tii ku dhacday in dad dhaawaca uu guddoomiyey ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil uu yidhi anaa dibadda u diraya oo ka wakiila qaranka. Marka la leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka ayaa dad dhaawaca dibadda u diray, su-aashaad isweydiinaysaa waxa weeye, dalku miyaanu saddex qaybood kala ahayn? Miyaanay dawladdu qayb fulinaya qayb baarlamaana kala ahayn? War ma baarlamaankaa ka shaqeeya daryeelka caafimaadka iyo dadka laga war haynayo, mise shaqadii wasaaradda caafimaadka ahayd? Halkaa waxaa iga soo baxday in adeega wasaaradda caafimaadka inuu Cali shaqadii ka qaatay oo iyagu shaqadii garan waayeen. Dhibta ka soo baxday inaan arkayno dadkii dhaawac ahaa Addis Ababa inta la geeyey sidii dalxiis ay soo noqdeen uun iyagoo sidoodiia. Dee ma baarlamaan baa dad caafimaad loo diray wax u qabanay? Waa dhaliil weyn oo dul taalla, calaama su-aal dawladda dul taalla wey. Intii kale meelay kala joogaan iyo waxay tabanayaan iyo waxay doonayaan cidna kama warhayso. War dowladnimadeennu waa ta ilaa maanta isweydiin lah tabashada gobolka ka jirtaayey halkay sala ku haysaa. Iminka mudaharaadkii Boorama December ka dhacay, madaxweynuhu guddi buu u magacaabay. Guddidaa waxaan doonaynay warbixin iyo wax badan inaan la wadaagno tabashadeenna inay qaadaan oy madaxweynaha qaranka isagaa u sarreeya horgeeyaan. Maalintii baa noogu dambeysay. Inkastoon maqlayo madaxweyne ku-xigeenkaa lasoo diray, haddana dee officially meel lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenku qaranka wakiil ka yahay maynaan arag. Dowladnimadu marka la dhaliilayo maanta Boorama waxa muuqataa dhammaan waxa lagu dhaliilayo dhani waa waxa iyadu isku horseeday, wax lagu qasbay ma jiro. Dadku tabashay leeyihiin, lagama jawaabo. Guux baa imanaya, waxyaaba dhinacyo badan buu ka imanayaa, cidi kama jawaabto. Mudaharaadkii dhacay cidi kamay hadal, siduu xataa u dhacay cidi kama sheekayso. Dadka sababta dhimashada badisay cidi kama hadasho, dhaawaca maxaa badiyey cidi iskama weydiiso. Halkay dhaliishu taalla waxa weeye dawlad isku huursan oo waxaan arkaynaa dhinacay u socoto iyo waxay qabanayso iyo waxay soo kordhinaysaana jir. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad sidan ku sii socoto oo amniga iyo xaaladaha Saylac yaallaan wax laga qaban oo tabashooyinka iyo dareenka bulshada aan laga jawaabin, xaaladeennu meeshan meel ka sii foolxun ayay gaari kartaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, xaaladda amniga haddaanay qaranka gacanta ugu jirayn, dee dadkay gacanta ugu jiri oo dadkaa dadka laga dilay dee aargoosi baa iman. Waxa weeyaan haddaanan tabashada dadka laga jawaabinna, dee nin waliba halkuu doonayo ayuu dadkaa la tegi.